Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar iyo caasimada dowladda Hirshabelle kusoo gabagabaysay xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin culimaa diinka, haweenka, dhalinyarada ee xalinta khilaafaadka. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, iyo xubno ka socda howlwadeenada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, culimo awdiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Muddada 3da maalin oo socday barnaamijkan xalinta khilaafaadka ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimo awdiinka iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee ka faa'iidaysteen barnaamijkan xalinta khilaafaadka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, dib ula noqon doonaan bulshada ay ka yimaadeen.
Faraxsannahay shir ay noo soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo shir noogu soconayo 3 maalin, kulankaasoo ku saabsan arrimaha xoojinta khilaafaadka culummada iyo habeenka. In kulankaas Awqaafta ay soo qaban qaabisay, haddaan nahay culamaa udiinka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan insha Allahu tacaala anagana aan u taagannahay halkan inaan kulankaas oon xoojintaas aan anagana aan garabkayna kaalinta naaga aadan culummada inaan ka qayb qaadano.
Anagana insha Allah ka culima ahaan wixii nooga aadan ka qayb qaadashada, maxaa la dhihi jiray, kaalinta culimada ay ku leedahay xalinta khilaafaadka, insha Allah ka culima ahaan wixii nooga aadan insha Allah waan ka qayb qaadanaynaa. Wasaaraddana aad ay u mahadsan tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay wasaaradda iyo ragga ka socdaba. Waa maxaan kula sheeg mawduuc aad iyo aad looga baahnay oo aan madaxa iyo maskaxda min intaba ku qaadanay. Waxaa laga rabaa marka in maanta uu ku ekaanin, dadkii wax loo sheegayna ay sii gudbiyaan oo dadweynaha u gudbiyaan, dadka maxaan ku dhahday sheeg mas-uuliyiinta ane ay soo celceliyaan barnaamijkan oo kale.
Maanta waa maalin weyn oo muhiim ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka shirka ay noo qabatay oo ah culimada iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin nabadayntu waa mid muhiim ah, waa mid loo baahan yahay. Haweenkana waa ka qayb qaadan karaan, culimaaudiinkana nabad kastoo dhacayso ayakaa horseed u ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa ku mahadsan tihiin.
Saddexdii maalin aan ku sugnayn meeshaan goobtan oo maanta gebagebo noo ah, waxyaabo badan aan ka faa'iidnay ay noo qabatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulka Hirshabeelle. Taasna waa ka mahad celinaynaa. Qodobada marka aan soo laabto ku saabsan doodihii aan galnay, kolley su'aalaha waxaa ka mid ahaa sidee guddi xalinta khilaafaadka dumarka loo heli karaa. Aniga waxaan qabaa in council loo sameeyo guddiga haweenka, kaas oo ayaga ay shir weyn ay samaystaan, maaragtay la helo cid kofargarayso oo barnaamijkaas ka qayb qaadato, wasaaradda hadii noqon laheeday. Kadib ay ayaga soo saaraan dad karti aqoon u leh oo ka qayb qaato dib u heshiisiinta ummadda maamulka Hirshabeelle.
Halkan waxaa ka salaamayaa haweenka iyo culummada diinka. Muddo dheer ee maalmaha noo socday seminaar, maasha Allah, waa ku faraxsanahay seminaarka, wax badan baa ka faa'iidnay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan fahmay waxyaabo badan oo iga maqnaa misena iiga jiri banaanka ayaa fahmay. Waxaana rajeynaa inta aniga fahmay inaan u faa'iideeyo kuwa aniga iga dambeeyo si ay beri ayagana ay u qaataan.
Dambeyn, wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Awalan, Ilaahay waa mahad iskale. Muddadii 3da maalmood aheyd uu noo socday seminaarkan noo suurageliyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaan kala ilaabi u diro culamaa diinka, ducaadda, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo culammada kale ee kasoo qayb gashay, dhallinyarada, haweenka qaybahooda kala duwan iyo nabadoonnadaba iyo saxaafadda naftikeeda iyo howlweedanadii hawshaanu aanu isleeyahay daadihays muddadii 3da maalmood ee si wanaagsan u maamuusi. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga waa iska gabagabo. Maanta waxaan u joogno waa xiritaankii shaqadii 3da maalmood soo socotay. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah daruustii quruxda badan laheyd ee diiniga aheyd iyo dhaqanka qaybeeda kala duwan ba ay isugu jireen inaad kula noqon doontaan Deegaanadii iyo xaafadihii iyo guryihii aad ka soo baxteen, insha Allah, uguna faa'iiday doontaan bulshada qaybta aanu nasiibka u yeelanin inay qaataan daruustan seminaarkan aanu ka soo qayb gelin, in muddo badan oo kale aanu isku soo noqon doono, aysan maanta bilow noo ahayn, maalintii isku kay dambaysanaysa noqon doonin, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Markaasna cidda nasiibkeeda Ilaahay geli ayaanu ka soo qayb geli doonto. Laakiin muhiim ayay noo tahay wixii aad meeshaana ka qaadateen oo duruuseeda inay bulshadii ka muuqdaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin hawshii aad saddexda maalmood juhdiga ay soo geliyeen howlwadeennadii qaybahoodii kala duwanaay. Aan si gaar ugu mahadcelinayo wakiilka hawshan ee muxuu ahay focal pointiga Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Master Cali Dalabey, iyo dhallinyaradii garabka ku siisiba hawshan. Dhammaantiin inaa idin yidhahdo idinkana waa mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaysaa guud ahaan dowladdiinna iyo wasaaraddiinna iyo shacabkiina dhammaanba mahade ay idinkaga hayaan, insha Allah. Marar badan oo kale inaad kula soo noqon doontiinna waa rajaynayna, insha Allah, munaasabad noocan oo kale ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeennana maanta intaas waa inoogu xaran yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.